Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilligii xilka uu la wareegay ilaa xilligan safar isdaba joog ah ayuu ku jiraa. Sow kama wanaagsanayn safarkaas xukuumadda inuu dhiso, dabadeetana uu safarka galo, si haddii uu heshiis galo ama uu howl soo qabto xukuumad la xisaabtanto loo helo?
Walaal, safarada madaxweynuhu uu galay oo aad sheegayso waa runtaa, way jiraan, laakiin waxay ku saabsan yihiin hagaajinta eeg halkudhigii ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Sidaa daraaddeed waxay ahayd xallin, dib u soo noolayn, adkayn. Laakiin haddii ay dhacdaba in heshiisya la galo, waxay noqon doontaa in baarlamaankana la hor keeno, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago. Laakiin waxa safarka madaxweynuhu inta badan wuxuu ku saabsanaa saaxiibo u samaynta iyo saaxiibadii hore ee Soomaaliyeed ee sida maalayacniga ah lagu lumiyey soo celintooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh: fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, like saar marka ugu horrayso, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada. Channelkayga Hanmaal Meediyana subscribe-ta ku qabo, page-kana follow-da ha ka hilmaamin, waa muhiimadda ugu darane. Haddii Allaha awoodda leh ou ogolaado, galabta waxaan idinkaga dhici doonaa ama aan waraysi aan idinkaga soo diyaarshay idiin soo gudbi doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku qotoma ulajeedka safarkaas iyo muhiimaddiisa. Marka soo dhowaada oo soo dhowaada oo mar kale soo dhowaada. Mudane afhayeen, sida aan ognahay dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya waxaa ka dhexeeya dagaal ku saabsan webiga Niilka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna mar dhoweeday wuxuu tegey dalka Masar. Dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan xiriirka Itoobiya iyo Masar? Ma inay isku hayso ayay doonee, mise sidii dowladdii hore ayay mid qaadan doontaa midna tuuri doontaa?
Soomaaliya, sida aan warbixinta idinkugu sheegay, waxay xiriir wanaagsan oo walaalnimo iyo saaxiibtinimoba la leedahay dalal fara badan. Labadaa waddan ee aad sheegtayna dalalkaasay ka mid yihiin. Soomaaliya waxaa bisaylka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta wuxuu gaarsiisan yahay inaanu cid walba kula saaxiibno dantayada, inaanu cid walbana si gaara oo waafaqsan ama u qalanta xiriirka aanu la leenahay soo jireenka ah inaanu kula soconno.
Mudana afhayeen, sida aan ognahay taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka gaashaandhigga waxay ka mid ahaayeen safarkii oo u baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma wafdiga madaxweynaha ayay ka mid ahaayeen mise dan shakhsi ayay u socdeen?
Iskaashiga aan idiin sheegay oo labada waddan ka dhexeeya waxyaalaha uu ku qatamo waxaa ka mid ahaa amniga, ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, tacliintu ay ka mid tahay. Marka wafdigu arrimaha aan kuu soo sheegay oo amnigu ugu horreeya unbay ka mid ahaayeen ka qayb qaadashadiisa.
Sida guuxa dadweynaha uu sheegayo, waxaa ku jirto magaalada inay dan shakhsi u socdeen, heshiise gaar ahna ay soo galeen. Taas maxaad ka leedahay?
Si shakhsi ah heshiis umaba geli karaanba. Heshiiska magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed baa lagu gelayaa. Wixii heshiis la galayna annagaa idinla wadaagayna haddayba jiraan.
Waa gartay. Dowladda Masar inay Soomaaliya saldhig ciidan ka samaysan rabto ama laga siiyey, maxaa ka jiro, run iyo been?
Masar inay xarumo ciidan Soomaaliya ka samaysanayso waxba kama jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilligii xilka uu la wareegay ilaa xilligan safar isdaba joog ah ayuu ku jiraa. Sow kama wanaagsanayn safarkaas xukuumadda inuu dhiso, dabadeetana uu safarka galo, si haddii uu heshiis galo ama uu howl soo qabto xukuumad la xisaabtanto loo helo?
Walaal, safarada madaxweynuhu uu galay oo aad sheegayso waa runtaa, way jiraan, laakiin waxay ku saabsan yihiin hagaajinta eeg halkudhigii ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Sidaa daraaddeed waxay ahayd xallin, dib u soo noolayn, adkayn. Laakiin haddii ay dhacdaba in heshiisya la galo, waxay noqon doontaa in baarlamaankana la hor keeno, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago. Laakiin waxa safarka madaxweynuhu inta badan wuxuu ku saabsanaa saaxiibo u samaynta iyo saaxiibadii hore ee Soomaaliyeed ee sida maalayacniga ah lagu lumiyey soo celintooda.
Aan u soo laabanno biyaha webiga Niilka. Mowqif noocee ah ayay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya? Ma Etoobiya ayay la jirtaa mise Masar ayay la jirtaa, mise waxaa jiro xal labadaaba ka duwan oo labada dowladood in ay ka dhex samayso ay rabto dowladda Soomaaliya?
Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waa maadaama biyaha Niilku ay maraan wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib, walaal iyo darisba ay yihiin, in wadamadaasi si nabadgelyo iyo walaalnimo leh ay uga faa'iidaystaan biyaha. Positionkaygu waa halkaa.
Waad ku mahadsan tahay, mudane afhayeen, jawaabtaada qiimaha badanne shacabka Soomaaliyeedna waan gaarsiin doonaa haddii Allah awoodda le u oggolaado. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa in ay ku qancaan jawaabtaada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ogaadaan inuu ayaga u maqan yahay, aanay u maqnayn dan shakhsiyadeed. Barnaamijyada meelaha social mediyaha lagu qoraayo iyo dhaleecayntana ay ka tanaasuli doonaan, dowladdoodana ay la shaqayn doonaan. Ummadda Soomaaliyeedey, adinkana waxaan idin leeyahay, fadlan dowladdiinna taageera, iska daaya dhaleecada cidlada ah oon waxba ka soo baxaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dana shakhsiyadeed iyo arrimo gaar ah u baxayo, intuusan xilka madaxweynaha qaban ayuu u bixi lahaay, laakiin hadda wuxuu u maqan yahay ama u baxayaa ama horay ugu baxayba danta dalka iyo dadka. Marka soo dhowaada, fikirkiinnu meesha toosan ha aado. Soomaaliyeed tihiin, waa idi aqaanaahe, meesha qalloocan ka soo laabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.